Shirkan jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Dhuusmareeb xildhibaano iyo guddoomiyaha degmada Balambal ayaa waxay kaga hadleen warqad ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo lagu sheegay in xilkii looga qaaday guddoomiyaha Balambal Jaamac Xayle. Waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Balambal Jaamac Xayle, xildhibaan Dhegaweyne, xildhibaan Mahad Kelic iyo xildhibaan Aadan Dheere, waxaanay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka uu qas ka wado degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Balanbale, waxaan galabta halkan shirka jaraa'id ugu qabanay warqad qaldan oo ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey, warqadaas oo tilmaamaysay guddoomiyihii Balanballe inuu ka qaaday xilkii. Runtii inaan ka hadalno warqadaas baan galabta u qabanay shirkan jaraa'id, waxaana sheegaynaa warqadaasu inaysan waafaqsanayn sharciyadda, sababtoo ah maamulka annagu waxaan u haynay beelaha dega degmada Balanbale. Markiina la magacaabahayena iyagaa naloo soo maray, haddana ciddii kaloo la magacaabahaya in beelaha loo soo maray xaq u leeyihiin oo iyagu ay keensadaan. Runtii si suuq madow ah oo aan sharciyad ahayn ayaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u soo saaray xalay saqdii dhexe oo 14-kii, 24-kii bisha toddobaad ah warqad ka hadlaysa inuu iga qaaday xilkii. Runtiina warqadaasu kuma ma waafaqsana heshiiskii Galmudug.
Waxaan maanta halkan ku qabanay shir jaraa'id oon kaga hadlaynay jahawareer aada moodo madaxweyne ku-xigeenku inuu maalin walba soo kordhinayo, Galmudug inuu ku abuurahayo. Jahawareerkaasoo ah iyadoon la gaarin waqtigii loogu talagalay oo lagu jiray in laga guuro nidaamkii magacaabidda loona guuro nidaam council in loo guuro ay arrintu ahayd, ayaad waxaad moodaa madaxweyne ku-xigeenku inuu tillaabada uu qaadaba uga sii daraya deegaanada Galmudug. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen Maxamed Xaashi, ummadda aada mas-uuliyaddeeda qaaday ha isku dirin, hana isku laynin. Sababtaan kuu leenahay waxay tahay waktiga lagu jira iyo wacyiga lagu jiraa waad ogtaha maanta Soomaaliya waxa ka jira, xaalku halka uu marahayo. Waxaan u fadhinay in ummadaha dariska ah ee wada degan la isu keeno, laakiin ma aanan sugaynin intii isla joogtay in la kala diro. Waxaadna ku shaqaynaysaa dadkii Balanballe gudaheeda ku noolaa inaad kala dirto. Ummadda Balanballena waxaan leenahay maamulkii dhisnaa waxaa lagu bedeli doonaa maamul aada soo doorateen oo aada u dhan tihiin, laakiin ma imaan doonto mid baan magacaabay, kii aan magacaabaan maanta ka qaaday, mid kalena waan magacaabaya.
Run ahaanti waxaa nasiib darro ah Maxamed Xaashi oo ka maqan Galmudug gudaheeda, banaanka ka jira ee jooga Muqdisho, inuu waraaq soo qoro, waraaqdaasoo uga gol leeyahay inuu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, uu magacaabay sidaasi lamida maamul cusub. Run ahaanti waa nasiib daraanu leenahay, sharciyaddana ma waafaqsana. Shirkii Jabuuti dib u heshiisiintii lagu soo galay Muqdisho 6-dii Disembar 2017 lagu saxeexay, waxaa ku jidhay qodobka sideedaad uu dhigahayaa maamulada degmooyinka xilligan jira inay tabtooda sii ahaanayaan ilaa midowda Galmudug uu ka hirgalo.
Waxaa lagu jiraa oo hawsheeda aanu ku jirnay dib u heshiisiin, haddana waan ku jirnaa. Cod dheer baan waxaan ku bixinaynaa dadka sida gaarka ah danaha u raadsanaya inay ka waantoobaan, inay ka arrintaa ka noqdaan, inay dadkaas walaalaha ah dhexdooda wax laga helayo oo aan ceeb iyo fawaaxish ahayn ma jirte, dadka aan lagu dhibaatay.
Xamsaada Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusmareeb.